Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkii faaqidaada cayaaraha oo aynu si gaar ah uga eegi doonno kulamada xiisaha leh ee Sabtida iyo Axadda gorodda layskula jiro horyaalada Yurub. Horyaalka waddankan Ingiriiska waxaynu si gaar ah u eegi doonnaa ciyaarta Sabtida dhex mari doonta kooxaha Liverpool iyo West Ham. West Ham tababaraheeda David Moyes ma noqon doonaa tababarihii ugu horreeyey ee hal xilli ciyaareed gurigiisa iyo weliba guriga martida uu ka yahay ku garaaca tababaraha kooxda Liverpool, Jurgen Klopp? Taa ma u suurtageli doontaa? Waxaan kaloo ka hadli doonaa Man United oo raacdaysanaysa kaalinta afraad, islamarkaasina doonaysa inay xagsato. Axadda maxaa dhex mari doona iyada iyo kooxda Man City oo ay ugu tegi doonto garoonka Etihad Stadium? Arsenal oo iyana u tegi doonta garoonka Watford, kooxda Watford ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Horyaalada waddankaasi Spain iyo Talyaaniga ayaan sidoo kale eegi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xubin aynu si gaar ah ugu eegi doono kooxda Chelsea, dadka la filayo inay iibsadaan. Waa kuma ninka u dhashay waddanka Turkiga ee leh "Waxaan doonayaa calanka Turkiga inaan ka taago magaalada London"? Waa bilyaneer u dhashay dalka Turkiga oo doonaya inuu iibsado kooxda Chelsea, laakiin waxaa jiray ganacsato badan oo iyaguna doonaya kooxdan. Laakiin maxay tahay shuruudda kooxda Chelsea ay ku xirayso haddii ay timaado ganacsato ka imaanaysa waddanka Shiinaha, kuwa ka imaanaya Bariga Dhexe, in ay markaasi ku xiraan inay iibsadaan kooxda Chelsea? Dhammaan qodobadaasi oo dhan ayaynu falaaqayn doonaa. Waa hagaag, laakiin waxaan jeclahay inaan ku bilaabo warka ku saabsan horta horyaalkan waddanka Ingiriiska. Sabtida iyo Axadda kulamada la ciyaari doono ee gorodda laiskula jiro ayaana jeclahay marka hore inaan ku horemaro. Waxaana jira ciyaaro adag. Dabcan halkan waxaad uga jeedaan kulamadan Sabtida oo kale. Haddaynu fiirino ciyaarta ugu horeysa ee lagu furayo kulamada beritoole, waa ciyaarta Leicester City iyo Leeds United. Waxaa lagu ciyaari doonaa guriga Leicester ee King Power Stadium. Waxaa kaloo iyadoona markaasi wada ciyaari doona kooxaha Aston Villa iyo Southampton. Southampton way kacsan tahay oo aad iyo aad bay u calanwalaynaysaa, laakiin gurigeeda ayay u tegi doontaa kooxda Aston Villa ee uu laylinayo laacibkii hore ee kooxda Liverpool, Steven Gerrard. Waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka kooxda Aston Villa ayaa lagu ciyaari doonaa, waa Villa Park. Ciyaarta kale waxa weeyaan ciyaarta Burnley iyo Chelsea. Waxay dhici doontaa ciyaartan 6da maqribnimo saacadda Bariga Africa, waana ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Si gaara haddaynu u fiirino ciyaartan Chelsea iyo Burnley, Chelsea aad iyo aad bay ugu gacan sareysaa Burnley. Burnleyna waxay doonaysaa horyaalka inaysan ka dhicin. Burnley waxaa la filayaa in la qiimeeyo xaaladiisa difaaca, Ben Mee inuu ciyaari doono iyo in kale. Ciyaartii Leicester City ay ku badisay Isniintii ayaa kulanka laga saaray. Chelsea waxaan kulankan u ciyaari doonin kabtanka Cesar Azpilicueta. Chelsea waxaa kaloo tababarka kusoo laabtay Hakim Ziyech. Ziyech waan ognahay labadii ciyaar ugu dambeysay kooxda Chelsea lama uusan ciyaarin. Waa hagaag, iyadoo ay muuqato in Roman Abramovich uu ka tegi doono kooxda Chelsea ama uu iibin doono, ayaa kulankani uu yahay kulankii ugu horreeyey ee Premier League ee ay ciyaarto kooxda Chelsea, inkastoo Luton ay si xaragan uga soo badisay ciyaartii FA Cupka. Aniga waxaan u malaynayaa ciyaartan in Chelsea ilaa iyo 1-0 ay ku badin karto. Dabcan haddaynu fiirino kulamadii ugu dambeeyey kooxda la yirahda Burnley, labadan kooxood markay iska hor yimaadeen 15 kulan, hal kulan bay badisay oo Burnley dhibaataba ka haystaba Chelsea. Waxaa ugu dambeysay Chelsea oo ay kaga guuleysato Premier League ciyaartii garoonka Stamford Bridge ka dhacday 2017-kii. 14 kulan oo ka dambeysay, 10 Chelsea baa badisay, afar marna barbardhac bay galeen labadani kooxood. Waa hagaag, Chelsea toddobadii kulan ee ay martida u ahayd Burnley, lix ka mida waa ay badisay, iyadoo kulankan lagu ciyaari doono garoonka kooxda Burnley ee Turf Moor. Burnley ciyaartan haddii ay barbardhac gasho ama ay badiso, waxay ka soo baxaysaa kaalinta Saddexda kooxood ee ugu hooseeya horyaalka meesha ay ku jiraan ayay kasoo bixi doontaa. Oo haddaan fiirino, Burnley waxay ku jirtaa kaalinta 18aad, laakiin waxay ku xirantaha taasi Everton oo ayana ciyaari doonta Isniinta ayay ku xiran tahay inay kusoo laabatay in kale. Laakiin haddii barbardhac ay gasho, Burnley ayaa waxay imaanaysaa kaalinta 17aad, sababtoo ah goolasha lagu leeyahay waa -10 kooxda la yirahda Burnley, laakiin Everton waa -13. Marka Burnley haddii Chelsea xitaa barbardhac ay la gasho, Burnley markaasi waxay kasoo baxaysaa kaalimahan hoose ama saddexdan kaalimood ee ugu hooseeya ee horyaalka looga baxo. Taa marka waxay ka dhigan tahay Burnley inay ciyaartan aad iyo aad u dagaalami doonto. Waa hagaag. Chelsea Premier League markaan fiirino, waxaa ugu dambeysay hal kulan bay ciyaartaba tan iyo dabayaaqadii bishii Janaayo, oo waxay ciyaartay 19-kii Febraayo. Premier League maba aysan ciyaarinba halkaas kulan mooyaane, kulankana ma aysan ciyaarin bishii Febraayo aan kasoo gudubnay oo dhanba. Kulankii ay ka badisay Crystal Palace 1-0 ay kaga badisay 19-kii Febraayo. Kulankan waa kulankii 3500aad ee kooxda Chelsea, waxaana ka badanba shan kooxood. Waxay noqonaysaa kooxda lixaad ee heerkaas gaartay ayay noqonaysaa waddankan Ingiriiska. Marka runtii waa ciyaar aad iyo aad u adag kulankaasi. Kulamada kale ee haddaynu fiirino isla Sabtida dhici doona, Newcastle garoonkeeda St James Park waxay ku qaabili doontaa kooxda la yidhahdo Brighton. Norwich City ayana garoonkeeda Carrow Road waxay ku qaabilaysaa kooxda la yidhaahdo Brentford. Crystal Palace isla beritoole waxay u tegi doontaa Wolves garoonka Millennium Stadium. Laakiin ciyaarta dhaaftay ee berri la oran karo game of the week ama game of the day, game of the week waxaa noqonaya ciyaarta Man United iyo Man City. Laakiin gameka Sabtida waa kulanka Liverpool iyo West Ham, waa ciyaarta ka dhacaysa garoonka Anfield Stadium. Ciyaartana runtii waa ciyaar aad iyo aad u adag, sababtoo ah kooxda la yiraahdo West Ham waan ognahay kulankan kulankii ka horreeyey ee isla xilli ciyaareedkan Premier League guriga West Ham garoonka la yiraahdo East London Stadium waxaa kusoo badisay kooxda la yiraahdo West Ham. David Moyes marka haddii kulankan berritolo uu badiyo, wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay ee tababare Premier League ah Jurgen Klopp uu ka badiyo labada kulan ee la ciyaaro horyaalka waddanka Ingiriiska. Ilaa hadda ma dhicin. Haddii gurigiisa lagaga badiyo, guriga tababaraha kale ayuu ama ka badiya ama bardhac ka soo qaataa. Haddii gurigaas kale uusan ku badin, kiisuu ku badiyaa. Marka Jurgen Klopp maba jiraba tababare ka qaatay lixda dhibcood hal xilli ciyaareed, maba jiraba. Marka taasna runtii waa arrin aad iyo aad u adag. Kulankaasi waxyaalaha aan sida gaarka u qiimeyn karna waxa weeyaan, David Moyes baa dhibaata ka haysataa garoonka la yiraahdo Anfield Stadium, oo xaalad adag ayaa halkaasi ka haysata. 65 kulan buu tegey David Moyes garoonka Liverpool, isagoo ama ha wato Man United ama Everton ha wato ama West Ham ha wato, 65taas kulan hal marna kuma soo badin. Waxaa ka mid a meelaha kale uusan ku badin, Arsenal kuma soo badin, Chelsea kuma badin, Man United garoonkeedana kuma badin. Marka taasna dhibaatay ka haysataa. Haddaynu dhinac kale eegno West Ham, laakiin dhibaatada haystaa waxay tahay 16 kulan oo Premier League ugu dambeeyey, lix bay badisay, lix waa laga badiyey, afarna barbardhac bay gashay. Taasna waxay noqonaysaa dhibaato. 17 kulan oo Premier League gool bay dhalisay, ayana waa laga dhaliyaa West Ham. Taasaa marka dhibaato ku ah. Dhinacan markaan fiirino Liverpool, 70 gool ayay Liverpool dhalisay Premier League ilaa iyo hadda. Sanadkii hore ama xilli ciyaareedkii hore waxayba ka badan tahayba goolashii ay dhalisay oo dhanba. Haddeerta iyadoo aynu ku jirna bishii saddexaad oo horyaalkii uu socdo, isla markaasna ay dhiman tahay bishan March, Abriil iyo bisha May, ayaa Liverpool 70 gool ay dhalisay. Laba gool bay ka badan tahayba xilli ciyaareedkii aan kasoo gudubnay. Arrinta kale marka waxa weeyaan, Liverpool ay aadkii aad ugu fiican tahay xagga gool dhalinta, oo saddexda ciyaartoy ee ugu goolasha badan Premier League saddexda waa Liverpool xilli ciyaareedkan. Maxamed Saalax 19 gool buu dhaliyey, Diogo Jota 12 gool buu dhaliyey, Sadio Mane 11 gool buu dhaliyey. Dhinaca kale Liverpool waxay kaloo haysataa ciyaartoydeedu goolasha kooxda laga saacido ama ay kooxdu markay dhalinayso ay ka caawiyaan ciyaartoydu, oo ninka la yidhaahdo Maxamed Saalax 10 jeer buu ka caawiyey kooxda in gool la dhaliyo. Alexander Arnold wuxuu isna ka caawiyey kooxda 10 gool.
Andrew Robertson isna wuxuu ka caawiyey 9 gool. Taasna markaa Liverpool fursad fiican bay siinaysaa. Ciyaartooyga la yidhaahdo Van Dijk, haddii ay noqoto kooxdiisa in ay guulaysato ama aan laga badinba, wuxuu dhigayaa taariikh. Hadda wuxuu joogaa 59 kulan oo gurigiisa aan looga badin. Taariikhdaas waxaa haystay ciyaartoy Man United u ciyaari jiray oo difaaca oo la oran jiray Lee Sharpe. Haddii uu ka badbaadiyo kooxdiisa Liverpool in laga badiyo, 60 kulan buu tegayaa oo garoonka Anfield aan isagoo ciyaaraya looga badin Liverpool. Taa markaa waxay ka dhigan tahay taariikh cusub inuu geli doono ciyaartoygaasi. Haddaan ciyaartaas si gaara u eegno, Liverpool waxaa ka maqnaan doona Naby Keita, Matip waa maqan yahay sidoo kale, laakiin waxa usoo laabtay Curtis Jones ayaa usoo laabtay. Thiago iyo Firmino ciyaartan inay maqnaadaan ayaa aad iyo aad loo filaya, sababtoo ah waxay qabaan dhaawacyo xagga muruqa ah. West Ham ciyaartan waxa usoo laabtay Thomas Soucek kadib markii la sheegay in madaxa uu jug ka soo gaartay ciyaartii Southampton ay kaga badisay. Waxaa laakiin sidoo kale usoo laabanaya Cresswell iyo Mark Noble. Ciyaartaasina runtii waa ciyaar aad iyo aad u adag. Marka kulamadaasi waa kulamada Premier League ee Sabtida. Haddaanu fiirino kulamada Axadda, ciyaaro adag baa jira. Man United iyo Man City ayaa jira, waana ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Labadan kooxood way dagaalamahayaan. Horta intaanan u guda gelin taas, waa laba ciyaar Axadda, waa Watford iyo Arsenal. Arsenal waxay booqanaysaa garoonka la yirahdo Vicarage Road. Kaalinta afraad ayay Arsenal u dagaalamaysaa. Maxaa imaan kara marka haddaynu fiirino halkaas? Halkan waxaad uga jeedaan ama aan tusi doonaa lixda kooxood ee ugu sarreeya horyaalka. Waa lixdan kooxood. Liverpool haddii ay badiso, saddex dhibcood bay u jiirsanaysaa Man City. West Ham haddii ay badiso, Man United kaalinta afraad ayadaa ka qabsanaysa. Marka labadan kooxood bay laba fursadood fiican bay haystaan, sababtoo ah Man United iyo Arsenal Axadda ciyaarayaan. Marka maxaa imaan kara marka haddii West Ham laga badiyo, Arsenal ay badiso? Arsenal waxay tegaysaa 48 oo kaalinta afraad ayay geli doontaa. Laakiin haddii Man United badiso, markaas Man United waxay tegaysaa 50 dhibcood. Marka Arsenal waxaa dan ugu jirtaa Liverpool oo badisa iyo Man United oo laga badiyo. West Ham waxaa dan ugu jirtaa inay badiso, Arsenal la qabto, Man United la qabto ayaa dan ugu jirtaa. Marka taasna waxa weeyaan waa sida la iskugu dhegan yahay xagga sare ee horyaalka, iyadoo aad moodo in ciyaaro adag runtii ay jiraan. Marka waxaanu si gaar u qiimeynaynaa ciyaartan Man United iyo kooxda la yiraahdo Man City. Waan ognahay garoonka Etihad Stadium baa la tegi doonaa, wacdaro culus baa jira, waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Man City runtii waxaa haysta arrin aad iyo aad u adag, waa dhaawac uu kaga maqan yahay ciyaartoyga qadka difaaca Ruben Dias. Waxaa lasoo sheegayaa in dhaawac uu ka qaaday ciyaartii Peterborough ee Talaadada ay la ciyaartay kooxda la yiraahdo Man City. Waxaa la leeyahay ninkaasi wuxuu garoomada ka maqnaan doonaa ilaa iyo 4 asbuuc. Waa sababta aan had iyo gooraal u dhaliilo qaab ciyaareedka tababaraha kooxda Man City, Pep Guardiola. Bal fiiri, yuu la ciyaaraya? Peterborough ba la ciyaaraya. Peterborough maxaa tahay? Waa horyaalka Serie C bay ku jirtaa, Championship ma ahan, Premier League ma aha. Markaas wuxuu saftay ciyaartoydiisii oo dhan. Hadda bal fiiri, xilli adag, Champions League iyo adag, Premier League Liverpool cagta cagta ugu hayso ayaa Ruben Dias ka maqan yahay. Ruben Diasna waad ogtihiin sida kooxdan ugu ahaa derbi difaac uu ahaa. Marka Pep Guardiola hadda ka horna 100 jeer baan ku arkay arrintaas, waan ka hadalnay, wax badan baan ka hadalnay. Ciyaartoyda ma nasiyo. Peterborough maxaa uga baahan tahay ciyaartoydaada waaweyn? Dhalinyarada fursad sii. Haddaad doonto kusoo soo 11 nin maahan, shan nin, afar nin saf, laakiin lix ilaa toddoba nin u daa. Dhalinyaro yarkaa fursad sii, ciyaartoyda kaydka fadhida sii fursad. Laakiin Ruben Dias maanta uu dhibaato ku dhici doontaa. Marka Man United yaa celin kara Ronaldo? Cavani yaa celinaya? Marka Laporte iyo Stones markay wada ciyaarayaan, dhibaataa ku imaanaysa kooxda la yiraahdo Man City. Marka taas waxaan filayaa inay dhibaato ku noqon doonto kooxda la yiraahdo Man City. Waxaa kaloo Man City ka maqan Nathan Ake, isna difaaca ah, iyo Palmer ciyaartoyga la yiraahdo. Man United ciyaartan waxa usoo laabanaya Scott McTominay. Waxaa kaloo laleeyahay Edinson Cavani waxay u badan tahay inuu kusoo laabto ciyaartan oo uu ciyaaro. Aniga ciyaartan waxay ila tahay inay Man City badinayso.
Sababta Man City gurigeedii bay joogtaa, Man Unitedna waxay doonaysaa mataqaanaa inay ka adkaato. Waxaa kaloo kasii daran, Liverpool baa soo socota, oo haddii Liverpool ay badiso, West Ham ka badiso, saddex dhibcood baa loo jirsanayaa Man City. Marka Man City ma awoodo in ay dhibco dhumiso, way dagaalami doontaa aniga sida ila tahay. Kulamadanna waa kulamo la yaab leh, Man City iyo Man United. Waxyaalaha cajiibka waxa weeyaan, had iyo gooraale kooxda martida ah baa badisa, kooxda martida ah ayaa badisa had iyo gooraale. Marka Man United waa marti, Axadda ma badi doontaa? Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Kulankan wuxuu noqonayaa kulankii 50aad ee Premier League ee labadan kooxood iskaga hor yimaadaan. 21 ka mid ah, 21 50kaas kulan ka mid ah, kooxda martida ah baa badisay. Bal fiiri, waa kala barobar in ku dhow had iyo gooraale. Waa waxa hadda aan ka hadlahayay. Way kulankan waxaa lagu ciyaarayaa garoonka Man City ee Etihad Stadium. Kulankii ka horreeyey xilli ciyaareedkan waxaa lagu soo ciyaaray Old Trafford, waxaana badisay kooxda la yidhaahdo Man City. Marka haddii Man City berri ay badiso, waxay noqonaysaa markii labaad abid ee Pep Guardiola isagoo jooga Man City uu home iyo away ka badiyo kooxda la yidhaahdo Man United. 2018kii, 2019kii ayay taasi dhacday, hadda ka hor maysa dhicin. Waa hagaag, aan ku socdo. City 17kii kulan ee Premier League ugu dambeeyey, 15 ka mida way badisay, hal kulan barbardhac bay gashay, hal kulanna waa laga badiyey. Pep Guardiola dhibaatada haystaa waxay tahay, sidiisaba afar kulan kooxda ka badisay Premier League Liverpool ma ahan, Chelsea ma ahan, Arsenal ma ahan, waa Man United. Waana kooxda keliya ee intuu Man City joogay afar kulan ka badisay Man United. Ciyaartooygii lera Kevin De Bruyne 49 gool oo Premier League buu dhaliyey, 50 gool ayuu noqonaya hadduu gool u dhaliyo. Wuxuuna noqonayaa ciyaartooygii afraad ee u dhashay waddanka Belgium ee taariikhdaas ama heerkaas gaara Premier League. Manchester United sideedii kulan ee Premier League ugu dambeeyey lagama badin, afar way badisay, afarna barbardhac bay gashay. Taasna marka waxay siinaysaa Man United kalsooni iyo fursad fiican, iyo iyadoo weli martiya oo kulankan ood wadaagga Manchester had iyo goorale ay badinayso kooxda martida ah. Man United sidoo kale 20 kulan oo isku xigta oo ay marti ahayd dhammaan tartamada waxay dhalisay gool. Waxa ugu dambeysay ciyaar ay marti tahay oo aysan gool dhalin bishii Abriil 2021kii oo 0-0 ay la gashay kooxda la yiraahdo Leeds. Habal ha laga badiyo ama barbardhac ha gasho, laakiin 20 kulan isku xiga ayay gool dhalinaysay kooxda la yiraahdo Manchester United. Bruno Fernandes 49 gool ayuu Premier League u dhaliyey. Haddii beri gool u dhaliyana 50 buu tegi doonaa. 115 kulan ayuu u saftay kooxda la yiraahdo Manchester United. Runtii waa ciyaar aad aad iyo aad u adag, waan eegi doonaa bal waxay noqotay ciyaartaasi. Man United waxay u dagaalamaysaa kaalinta afraad inay xagsato, Pep Guardiolana wuxuu ka cararayaa kooxda la yiraahdo Man City. Marka horyaalka waddanka Ingiriiska horta intaasaan kaga baxayna ciyaarihii dhici lahaa, laakiin markaan waxaan jecel lahaa inaan ka hadlo kooxda Chelsea. Horta sidaad ogtihiin, kooxda Chelsea warkii ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in wadaxaajoodii ay ka socdaan meelo kala duwan oo kooxda la doonayo inuu iibiyo Roman Abramovich. Abramovich waxaan ognahay in uu kooxdan Chelsea iibsaday 2003dii, lacag aad u yar ayuu ku gatay, 140 milyan ayuu ku gatay. Laakiin waa goorma? Waa 2003dii. Laakiin lacagta marka hadda qiimayno waa lacag aad u yar, sababtoo haddaad fiiriso Jack Grealish ba waxa laga bixiyey 100 milyan. Marka saddex nin baa ugu cadcad ilaa iyo hadda inay iibsadaan kooxda Chelsea. Horta nin ka mid ah waa bilyaneer u dhashay waddanka Turkiga. Ninkani wuxuu hadda qirayaa oo caddaynaya in uu wada hadal kula jiro qareennada kooxda Chelsea, isla markaasna uu doonayo kooxda inuu iibsado. Ninkan hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 11 bilyan inuu haysto. Waa nin milyaneer ah, waddanka Turkiga u dhashay. Ninkani isla markiiba isagoo kooxda iibsan hadal buu soo tuuray. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa calanka Turkiga guduudan ee bisha iyo xidigta dhexda ku leh inaan ka taago magaalada London." Ninkan marka waaba nin hawl kale u socda. Waa idin tusi doonaa sawirkiisa. Waxa uu damacsan yahay kooxda inuu rabo inuu iibsado, isagoo isla markiiba wadahadalba la bilaabay kooxda Chelsea.
Ninka ay u dhowdahay weeyaan inuu gato kooxda Chelsea, sababtoo ah ragga kale hadda ka feer ordaya waa rag waxyaalo badan lagu riixayo. Chelsea waxay leedahay annaga waxaan rabnaa in ay kooxdu iibsadaan dad wadamadoodu ay nadiif ka yihiin dhibaato siyaasadeed, muran siyaasadeed iyo khilaaf siyaasadeed. Haddeertaanay dhiiqa ku jirtaa kooxdu oo Roman oo ah nin aad iyo aad la sheegay inuu ugu dhow yahay Vladimir Putin kooxda uu lahaa. Ninkanna kooxda runtii meel fiican buu gaarsiiyey. Waxaa la yaab noqonaysa sida Chelsea ay dhibaato uga bixi karto haddii ay noqoto in Roman uu ka tago, sababta ninkani kooxdan wuu dhisay, aad buu u jeclaa Roman. Aniga waxyaalahan kula yaab waxa weeyaan, ma ahayn sida nimankan iska leh Man United, Glazers nimanka la yidhaahdo, ma ahan ninkan la yidhaahdo Stan Kroenke ee kooxda Arsenal iska leh, ninkan kaloo Liverpool iskale Amerikaanka ma ahan. Ninkani kooxda wuu jeclaa. Roman taageero kooxda Chelsea u ahaa, ma aha mulkiile keliya, nin kooxda jecel. Waxyaalaha aan kula yaabo waxaa ka mid ah ninkaasi markii kooxda gool laga dhalin rabo, marka garoonka uu joogo saasuu leeyahay maanta o dhan, yacni gool ma dhaliyo, goolka hala difaaco ku jira. Yacni ninkani kooxda wuu jeclaa, qalbiguu ka jeclaa kooxda. Taageero keliya ma ahayn, ma ahayn nin iskale mataqaanaa kooxda, mulkiile keliya ma ahayn Chelsea. Marka sababtaas way sababta taageerayaasha Chelsea ay la muraara dillaacsan yihiin ilaa iyo markii warkani u soo baxay. Waa arrintaas arrinta ay qalbiga kala ay qalbigu jabay. Marka saameyn weyn bay yeelan doonta arrintaasi. Aan ku socdo marka. Horta ragga doonaya kooxda Chelsea inay iibsadaan waa dhowr nin. Nin waxaa ka mid a u dhashay waddanka Maraykanka, waxaa ka mid a nin u dhashay waddanka Switzerland oo isna bilyaneer ah, waa nin da'ah, 86 sano jira. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin ninkani waa nin weyn, ninkani waa nin da'ah. Bal ninka Chelsea ama ninka Turkiga ah ee kooxda la firi inuu gato intaan u guda gelin, waxaan eegi doonaa horta ragga iibsanaya kooxda ugu cadcad waa raggan. Ninkan keligiis qoslaya oo ka muuqda sawirka dhinaca midig waxa weeyaan waa ninka Turkiga ee la yidhaahdo Muxsin Bayrak. Ninkan gebigiisaba shirkaddii horta wuxuu leeyahay la yidhahdo AB Group. 1999kii, 1999kii ayaa shirkaddiisa la aasaasay. Waa nin hanti badan leh, Istanbul hanti badan buu ku leeyahay, Talyaanigu ku leeyahay, Griigu ku leeyahay, Spain buu ku leeyahay. Wararku waxay leeyihiin ninkani 11 bilyan oo dollar ayuu haystaa baa la yiri. Wuxuu kaloo hanti badan ku leeyahay magaalada London. Ninkani wuxuu leeyahay, wuxuu la qoslayaa saad u jeedaan oo labadaa nin kala naxsan yihiin. Ninkani wuxuu leeyahay calanka ayaan ka taagi doonaa magaalada London, calanka Turkiga ayuu leeyahay ninkani. Ninka hoose waa Roman oo kooxda Chelsea fiirsanaya. Waad u jeedaan suu leeyahay. Markaasoo kale kooxda waxaa laga yaabaa gool in lagu lahaa, xaaladdu suu u jahwareersan waad u jeedaan. Marka ninkan horta Turkiga Muxsin waa ninka loo badinayo. Ja waxaa socda wadahadal baa socda, wadaxaajoodkii hadda waa socdaa. Waa ninka aadka iyo aadka loo badinayo. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin ninkan waa ninka aan rabno. Ninkan marka maxaa fursad siinaya? Horta fursad waxaa siinaysa ganacsatada Chinese kooxda sidoo kale rabaa. Shiinaha waan ognahay dhibaata ka jirta. Hadda Sabtida iyo Axadda kulamada Premier League laga daawo maayo waddanka Shiinaha. Sababta maxay tahay? Waxaa la rabaa in la taageero Ukraine, dagaalka la joojiyo, Ukraine waa la jirnaa, Ruushka mataqaanaa in la cambaareeyo. Waxaas baa shaashadaha lagu soo qorayaa, calankii Ukraine baa lasoo qaadanayaa, ciyaartoyda fanaanaday soo xiranayaan, dagaalka ha la joojiyo, Putin dagaalka jooji, baaqiyaa soo baxaya. Shiinuhuna waxaas ma rabo marka, waayo Shiinaha iyo Ruushka xiriir baa ka dhexeeya. Marka Shiinuhu waxay yidhaahdeen toddobaadkan Premier League waddanka Shiinaha oo dadka ugu badan adduunka ay ku nool yihiin laga fiirsan maayo. Taasina waa dharbaaxo xagga dhaqaalaha oo soo food saari doonta Premier League. Inkastoo hal toddobaad ay tahay, laakiin haddii Ingiriisku ay sii wadaan iyo Premier League taageerada Ukraine iyo cambaareynta dagaalka iyo in mataqaanaa laga soo horjeesto oo la yirahdo Ukraine baa taageerina, calankii fanaanada calankii hala ku dhegiyo la qoraayo, waxaa laga yaabaa Shiinuhu inuu yirahdo waxaas aniga ma ogoli, aniga Shiinuhu waxaas inuu diidaa dhici karta. Marka waxaa la leeyahay marka ganacsato horta Shiinaysanka laga iibi maayo. Bariga Dhexe Sacuudi baa laga yaabaa, Sacuudiguna Newcastle horta lacagtooda saarteen, laakiin maba laga iibinayo. Imaaraadka laftigiisa laga iibi maayo. Marka waxaa soo haray ninkan Turkishka ah ee qoslaya iyo labadaa nin oo kale. Labadaa nin oo kale marka yay kala yihiin? Marka nin ka mid a horta oo ninka geeska xiga waa ganacsada Maraykan ah. Labada nin oo kor sawirka isku dhegan ninkaad u jeedaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Todd Boehly baa la yidhahdaa. Waa nin runtii lacag haysta. Ninkanna wuxuu Abramovich ku doonayaa kooxda ilaa iyo $3 bilyan. Todd isagoo Maraykan, isaga laftigiisa dhibaato ma jirto, inkastoo xitaa laftigooda aan ognahay Maraykanka kooxa badan inay ku leeyihiin waddankan Ingiriiska. Arsenal oo kale shareka ugu badan ama saamiga ugu badan waxaa iskale nin Maraykana. Liverpool waa Maraykan, Man United waa Maraykan. Waxaan filayaa xitaa new kooxdan la yidhaahdo Aston Villa sidoo kale inay American yihiin baan u malaynayaa, ma hubo. Laakiin marka taasoo dhan waxaa moodaa marka inay siinayso fursad ninkan Turkiga. Ninkan kale ee aad u jeedaan ee dhexda ku jira ee odaga ah waa nin u dhashay waddanka Switzerland. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hansjörg Wyss baa la yidhahdaa. Waa nin da'ah 86 sano jira. Waa ninkii ugu horreeyey ee yiri waxaa la isoo bandhigay inaa iibsado kooxda. Halka arrin marka ay taageerayaasha Chelsea ay leeyihiin waxa weeyaan, ninkan waxaa leeyahay waa nin da'ah, ninkan waa nin kooxda u safri kara sida ninka la yidhahdo Roman Abramovich uu meel walba kooxda u raacayay oo uu la socday, ninkan ma noqonayaa la leeyahay. Taasaa marka waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. Marka Chelsea waxay u badan tahay in loo kala bixi doono toddobaadkan soo socda, lala wareegi doonaa u malaynaya. Hagaag, haddaan fiiriyo xagga Spain, kulamo adag baa jira Sabtida. Kulamada ugu xiisaha badan waxa weeyaan Real Madrid horta waxay la ciyaari doontaa Real Sociedad, waxay ku soo dhaweynaysaa garoonkeeda Santiago Bernabeu. Isla Sabtida waxaa ciyaaraya Valencia, Granada. Espanyol waxay qaabili doontaa Getafe. Osasuna iyo Villarrealna way wada ciyaari doonaan. Laakiin Axadda ayaa ciyaaro adag ay jiraan. Barcelona oo laftigeedu calanwalaynaysa marti waxay u noqonaysaa kooxda Elche. Atletico Madrid waxay marti u tahay kooxda la Real Betis. Athletic Bilbao Levante la ciyaari doontaa. Mallorcana waxay u tegi doontaa Celta Vigo. Rayo Vallecano waxay Axadda la ciyaari doontaa kooxda la yidhaahdo Cadiz. Runtiina Barcelona way soo baxday, ciyaartooygan la yidhahdo Pierre Emerick Aubameyangna way ka faa'iideen kooxdaasi. Barcelona hadda way isqabsatay, waxay u dagaalamaysaa kaalinta afraad, sababtoo ah kaalinta afraad aad iyo aad ba anagu waxaan u qabnay inaysan geli karin, oo haddii ay doonayso Champions League inay soo gasho waxaan lahayn waa inay soo martaa Europa League, Europa League ay soo qaadaa, sidaas ay ku timaadaa Champions League. Laakiin hadda kaalinta afraad ayaa u soo carfaysa ninkii Xavi ahaa. Runtiina wuu ku saxsanaa inay iibsadaan ninka la yidhaahdo ama ay la soo wareegaan Pierre Emerick Aubameyang. Arsenal runtii arrintaasi way ka hoos baxday ayaan oran karaa. Xagga Talyaaniga haddaan fiirsho, ciyaaro adag baa jira Sabtida. Udinese iyo Sampdoria ayaa ballansan. Roma waxay la ciyaari doontaa Atalanta. Lazio waxay marti u tahay Cagliari. Isla Axadda marka kulamada jira ayaa sidoo kale xiise leh horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-ga. Horta ciyaarta dhaaftay oo laysku fardacaynsaday waa kulanka Napoli iyo Milan. Garoonka lagu ciyaari doono waa garoonka Diego Armando Maradona, garoonka loo bixiyey garoonkii Sao Paulo ee kooxda Napoli ayaa lagu ciyaari doonaa. Juventus garoonkeeda iyana waxay ku qaabili doontaa Spezia. Venezia iyo Sassuolo way ballansan yihiin Axadda. Fiorentina iyo Hellas Veronana waa ay wada ciyaari doonaan. Bologna iyo Torino waa ay wada ciyaari doonaan Axadda. Sidoo kale Genoa iyo Empoli ayaguna waa ay wada ciyaari doonaan. Marka taasna waxaa moodaa horyaalka waddanka Talyaanigu inuu xiise gaar ah leeyahay. Waxaan isha ku wada hayn doonaa ciyaarta dhaaftay ee laisku fardacaynsaday waa Napoli iyo Milan. Waa Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ciyaaraha. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saaro si aysan ku dhaafin warbixinada iyo xogta aynu soo gelinayno ee muhiimka. Xagga Facebook haddii aad nagala socoto, fadlan sidoo kale like saar barnaamijkan, isla markaasna boggeenna like saar si aysan kuu dhaafin barnaamijyadeenu. Followna inoogu dadaal. Fadlan barnaamijkan inoo share garee. Aad baad u mahadsantihiin.